Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta kasoo qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu markii uu ka jeedinayay khudbadda madashaasi waxa uu si adag ula hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Isagoo halkaasi uga soo jeeday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani eedeymo kulul ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu aada u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhowr eray oo isku wada isticmaala. Waxaanu ka digaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu yeeli doonaa. Bal horta maxaynu isu haysanaa intaana noo digin? Bal hanaba laynine, digiddu waa eray culuse. Waxaanu le horta maxaynu isu haynaa? Waxa weeye doorashadeeni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galo. Markhaatigeeduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Wadani ee airportka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaar welin doorashadii dib loo dhigayaa. Halkana waxaa leeyahay waar ma wixiinii baa la soo socotaa? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridko wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajaladda la hayaa, dib u dhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabadda foorka lagaga hayo, waayo aaminaadisa siyaasiga iyo shakhsiyadda tona lagama filaynin. Manuu doonaynin Axmed Siilaanyo nin kursi ku sii waara oo doorasho dib u dhigtaa, waayo tartankii baabu iska daayay, ulaan u tartami maayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka ayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay waar tii horena waa igu diideen oo idinkaas raacay labada xisbood u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dhigtaan mucaaradko kulmiya shacabkuna.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.